Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa qaadacay kulan ay la lahaayeen guddiga doorashooyinka iyo xukuumadda oo lagaga arinsanayay xeerka saxaafadda xiliyada doorashada soo socota ee Somaliland. Xasan Maal Dhidar ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa dibadda uga soo baxay shir ay guddiga doorashooyinka iyo saxaafadda xukuumadda asxaabta ay la lahaayeen, kaasi oo lagaga arrinsanayay anshaxa saxaafadda wakhtiyada doorashooyinka. Waxaana sida la sheegay ay ka biyadiideen labada xisbi mucaarad guddi dabagal ku samaynaysa habka iyo hanaanka wartabinta wakhtiyada doorashooyinka, iyagoo xisbiyada mucaaridku ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay isku koobtay guddigaasi dabagalka ku samaynaysa wararka wakhtiyada doorashooyinka.
Shirkaa shalay toole talooyin baanu soo jeedinay haddaannu axsaabta nahay. Talooyinkii komishinkaa lagula noqonayo inaan loo yaraba komishinka u ah ayaa ka u joogay goobta oo hadalka qaybinayey. Inankii war kalu keenay goobta. Inankii wuxuu yidhi waa la diidey taladiinni la soo jeediyey. Haddaba su'aal baan weydiinaya komishinka. Xisbigan Kulmiye, horta dalka saddex xisbi qaran baynu ku ogeynay, laakiin afar xisbi qaran baa dalka ka jira oon u malaynayo komishinkuna inay aqoonsan yihiin. Waa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo labada xisbiyee kale.
Annagu qodobkaa la sheegay maanta xisbi ahaan aanu ka soo baxnay waxa weeye waa qodobkaa ah caddaanina laba ha keeno, xisbiyaduna inay cid keenin. Waa clear weeye, way caddahay inay arrintaas janjeedho, inay xorriyadda dimuqraadiyadda iyo tartanka ka fog tahay. Taa waannu qaadacnay sideedaba.
Un baan faahfaahinayaa saddexda wareegto waxay kala ahaayeen. Wareegtada koowaad ee madaxweynuhu inuu soo seexa looga baahan yahay waxa weeyaan waa wareegtada khusaysa ciidamada qaranku in maalinta doorashada ay ka amar qaataan komishinka doorashooyinka qaranka. Wareegtada labaad waxa weeyaan waa wareegtada shaqaalaha oo 90 maalmood ka hor ah. Waa wareegtada shaqaalaha oo ah inaanay kaambeyn garayn oo aanay magaranaysaayey howlaha doorashooyinka ee kaambeynka aanay shuqul ku yeelan. Wareegtada saddexaadna waa hantida dowladda. Saddexdaa wareegto ilaa uu madaxweynuhu soo saxo xeerkaan ma seexayn.
Wax la yaab laa soo baxay in la yidhaahdo waxaa la samaynayaa guddi ilaalisa habka ay saxaafaddu u wado si aan dhibaata aanay dalka uga dhicin oo monitoring board ah. Monitorygii waxay yidhahdeen waxaa wasiirka warfaafinta ayaa laba xubnood ku daraya, xisbiyada kalena kuma jiraan. Macnaha wasiirka warfaafintu waa Kulmiye, waa wada garanayna Caddaani wuxuu yahay iyo wasiirka iminka joogiyo wasiir waliba waa xukuumaddii, waa Kulmiye. Kulmiyana waa lagu darayaa, labada xisbi ee mucaaridkana dibadday ka ahaanayaan, waana monitoring board. Waxa bini'aadmiga loola yimaada maaha. Arrinkaa ra'yigayga waanu ka dhiibanay, laakiin komishonku waxaanu u soo jeedinaynaa oo aanu leenahay si cadaaladdu wixii laydiin dhiibay ee cadaaladu noqdaan ee ku dhaarateen aa u fulisaan. Laba option labadaba waa ogolla. Number one, in laga saaro labadaa ay dowladdu wadato iyo xisbigeedu ee wasiir Caddaani magacaabayo in meesha laga saaro oo xisbiyadoo dhammi ay dibadda ka wada joogaan oo dad dhexdhexaad ah loo diro, waa ogolla.
Xasan Maaldhider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.